Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in ay gacanta ku dhigtay ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan ayaa watay laba gaari oo nooca loo yaqaano Cabdibilaha, waxaana la sheegay in ay marayeen meel ah xadka maamulka Muuse Biixi iyo dalka Jabuuti. Ciidamadan ayaana waxaa la rumaysan yahay in ay dhaqdhaqaaqyo aan sharci ahayn ka wadeen aagga xuduudda, iyaga oo galay xadka dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay labadan gaari iyo ciidamadii watay, islamarkaana ay su'aalo ka weydiineyso dhacdada safarkooda iyo waxa uu ka wajahnaa. Waxaa si rasmi ah ciidamadan ay qeyb uga ahaayeen ciidamo koox ah oo ahaa ilaa lix gaari oo Muuse Biixi uu geeyey aagga Lughaya, halkaas oo uu sheegay in ay ka hortegayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhinacyada ay sida weyn isku hayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa ciidamada halkaas uu ku daabulay ku sheegay in uu ku aamusinayo bulshada gobolka Awdal oo diiday damaca Itoobiya ee guracan, iyo sidoo kale in xeebaha Soomaaliya Muuse Biixi uu u gacangeliyo xabashida, taas oo keentay in uu dhowr gaari oo ciidana u diro aagga Lughaya si dadka afka loo qabto loona dhibaateeyo. Arrintaas ayaana waxay ka dhigaysaa in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla, si tallaabada ay qaadayaan dhinacyadan ay u noqoto mid mar walba ku habboon qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaase hadda waxaa hortaalla arrin adag oo la xiriirta ciidamadan. Waxaa la rumaysan yahay in ciidamadan labada gaari watay oo ahaa lixda gaari laba ka mid ah loo diray in ay soo indha-indheeyaan dhankaas iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Jabuuti, awoodooda iyo sidoo kale qaabka ay uga warqabaan dhanka xadka. Itoobiya ayaa si weyn u daneyneysa arrimaha la xiriira in ay ogaato awoodda iyo kartida ciidamada dalka Jabuuti, waxaana la rumaysan yahay in Itoobiya ay shaqadan u dirtay ciidamadan ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Itoobiya waxay si weyn u daneyneysaa inay hesho xogo muhiim ah oo la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda Jabuuti qaab dhaqankeeda iyo sida ay u dooneyso in wax walba oo ay noqoto ay meesha uga saarto awooddeeda. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa si rasmi ah u sheegay in ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ku habboon si walba oo ay noqoto in meesha laga saaro caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrintan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba dhibaatooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladdan oo ka dhigaysa in mar walba saameyntu ay tahay midda mar walba isha lagu hayo. Itoobiya si ay u ogaato awoodda military ee Jabuuti iyo sidoo kale ilaalada xuduudda ayaa loo diray labadan gaari. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay ku xulatay Itoobiya labadan gaari, maxayse tahay sababta ay labadan gaari u aadeen aagga? Sababta waxaa lagu sheegay in halkaas aysan aadi karin ciidamo Itoobiyaana, sababtoo ah dowladda Jabuuti si toos ah ayay u qaadanaysaa go'aan adag, balse haddii ay aadaan ciidamo Soomaali ah waxay ka dhigan tahay in weli ay ku dhex dhuuman karaan ciidamada kale iyo dadka deegaanka. Sidoo kalena waxay tani weli ka dhigan tahay in ciidamadan loo arki karo mararka qaar inay soo dhumeen ama siyaabo kala duwan ay u soo galeen aagga, taas oo ka fudud marka ciidamo Itoobiyaan ah ay aagga galaan. Balse maamulka Itoobiya waxaa loo dhigay cashir lama ilaawaana. Maamulka Somalilandna waxaa bannaanka lasoo dhigay fadeexadiisa, fashilkiisa iyo ceebtiisa. Waxaana si rasmi ah ay dhinacyadu u qaateen.
In mar walba la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan oo ka dhigaysa in si dhow ay u qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin kuwa ugu habboon ee ay inta badan eegayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu macquulsan ee ay kaga fakarayaan marka laga hadlayo qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Dowladda Jabuuti waxay muujisay awood, karti, feejignaan iyo kalsooni dheeri ah. Ciidamadeeda jooga aagga xadku waxa ay si awood ah gacanta ugu dhigeen labadii gaari ee Cabdibilaha ahaa. Askartii wadatay oo la sheegay in ay 20 kor u dhaafiyeen ayaa sidoo kale Jabuuti ay gacanta ku dhigtay, iyadoo hal askarina uusan ka baxsan, islamarkaana uusan jirin askari ka fiigay. Waxaa gacanta hadda dowladda Jabuuti ay ku haysaa askartan ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi ayaana loo diray fariin ah in isku day kasta oo uu sameeyaahi uu fashil ku dhammaanayo, uusanna weligiis ku guuleysan doonin in dadka iyo deegaankaba uu beegsado. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si walba ayuu u fashilmay, u guuldaraystay, xaaladuna ay ugu adag tahay, iyadoo la joogo waqtigii meesha laga saari lahaa lana soo afjari lahaa tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee muujinaya xaaladda iyo sida ay u wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa uu noqday dabaqoodhi ama askari Itoobiyaan ah oo lagu shaqaysto, waxaana hawshiisu maraysaa in askartii u dhalatay deegaanka ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya lagu tijaabiyo xuduudda Jabuuti oo ah dal kale oo Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa daciifnimada iyo liidashada Muuse Biixi. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan, haddiiba Muuse Biixi uu ku dhaqmayo dhaqamada noocan oo kale ah, yaa dambe oo aaminaya dhammaanba waxyaabaha la xiriira tallaabooyinka uu qaadayo ama go'aanadiisa? Waa tallaabo kale oo iyana u baahan in loo helo fasiraad rasmiya iyo sidoo kale go'aan muujinaya xaaladda iyo qaabka loo faragelin karo ama loo soo afjari karo. Jabuuti gacanta ayay ku haysaa askartan dhalinyarada hadda, baaritaano gaara ayaa lagu sameynayaa, waxayna xaaladdan ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fikri lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladahan oo kale ayaana ah kuwa mar walba Muuse Biixi iyo maamulka xabashidaba fashilinaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.